Ardaydani waa kuwo aada ugu faraxsan sida uu ugu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey u socday, waxayna aada ugu faraxsan yihiin inay gaadheen mid ka mid a hiigsigoodii. Gobolka Sool 1888 arday ayaa maanta oo Khamiisa uu si nabadgelyo ah ugu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo maalmihii u dambeeyey ay u fadhiyeen. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, oo ardayda imtixaanka u soo xidhay ayaa farxadda la qaybsanaya, isagoo ugu hambalyeynaya guusha ay gaadheen.
Noogu soo dhameeyey imtixaankii si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto. Waxaan u mahad celinayaa oon guul u rajaynaya dhammaan ardayda imtixaanka gashay, gaar ahaan ardayda gobolka Sool iyo dhammaan ardayda gobollada kale ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo, natiijo fiicanna Ilaahay idin siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud Axmed Abakor, dhammaan madaxda wasaaradda oo dhan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo 24-kii bishii lixaad 2021 ayuu soo gabagaboobay. Maadadii ugu dambeysay historyga ahayd ayaanu hadda ka baxnay.
Ku hadlaya afka macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay, imtixaanka si wacan buu nagu soo dhammaaday, maasha Allah. Ardayda Muse Yuusuf iyo ardayda dhammaanteed gobolka Sool dhan waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah, inay guulaystaan imtixaankan GCga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dugsigii, maxaa la dhahaa, Muuse Yuusuf oo imtixaankan qaadanay uu ka socday inuu si wanaagsan ku dhammaaday.
Ardaydan maanta uu u soo xidhmay imtixaanku ayaa warbaahinta dowladda la wadaagay dareenkooda, sheegayna inay aada u faraxsan yihiin.
Anigoo ah Idil Maxamed Cabdi, kana mid ah ardayda ka baxaysa sanadkan 2020 dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydii igala qayb qaadatay exaamkan. Waxaan kaloo halkan mahadcelin iyo salaamba uga dirayaa guddoonka waxbarashada gobolka Sool, wasiirka waxbarashada iyo maamulka Muuse Yuusuf. Waxaan halkan maanta noogu soo dhammaaday exam noo socday muddo 6 casho ah oo muddo 6 casho ah. Maanta oo 24-kii bishii lixaad 2021 ah, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda igala qayb qaadatay, annagoo rajaynayna guul, annagoo maanta halkan kaga baxayna farxad.
Imtixaanku maanta wuxuu nagu soo dhamay si guula, alxamdulilah. Halkan waxaan mahad uga dirayaa macallimiintii iyo ardaydii. Waxaan halkan oo kale mahad uga dirayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Daahir, iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, macallimiintii iskoolka waxna soo baraysa 12-ka sano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Adne Maxamed Axmed, kana socda ardayda dugsiyada sare Muse Yuusuf. Dhammaan ardayda imtixaanka ila qayb gashay waxaan rajeynaya inay guul ku soo dhammaato.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.